Garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Waxaynu taaganahay garoonkii Xawaadle oo shaqo ballaadhan ta inaga dambaysa, shaqo ballaadhan ka socoto. Waxa weeyaan waxaa laga qabanayaa laba shaqo oo ah in marka hore waxa weeyaan ciidan waxa weeyaan faraha badan leh taale laga xeedho, iyo sidoo kale in la simo oo garoonka kala dhandheeriduu lahaa laga biyo. Kadoo hoos ahaan waa doorkii ay lahayd uu nagu hogaaminayay maayarka caasimaddu. Waxa weeyaan waxaan usii diyaar garaynaynaa koobkii Ramadaanta oo haddii aan leedahay nagu soo food leh ayaan hawshiisii kusii jirnaa iminka. Insha Allah intan oo keliya ta ku joojin mayne, rushayntii iyo waxa weeyaan shaqooyinkii kalena uu dambeeyaan.
Waxaan u mahadnaqayaa gudoomiye Cabdikariin oo garabkayga midig taagan oo sababay maanta in garoonka shaqada intan ka dhacdo. Gudoomiye, waan gaa filaynay intan wax ka badan oo soo socona waan gaa filaynaa, kalsoonina waan qabnay in garoonka iyo dhalinyarta wax lagu soo celin doono. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Ilaahay ku sharfo.
Waxaan mahad celinaynaa guddoomiye Cabdikariin, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, oo runtii shaqada ballaadhnaxaan ka socota maanta suurtageliyey, iyadoo aan shalay toolo daraad Axaddii aan guddoomiyaha ku wargelinay, maadaama bisha barakeysan Ramadaan soo socotay, in garoonkan Xawaadle uu u baahan yahay simis iyo in ciidda laga qaado. Alxamdulillah, guddoomiyaha isla maanta kasoo jawaabay, uuna codsigii kasoo jawaabay. Garoonka waa laga shaqeynaya, waana aragtaan dee kulli maamul daadejintii sidii maayirkuu waday. Annaga guddoomiye dhalinyaraha 26-ka Juun heshayo durbo waanu soo gaadhay dee waxqabadkeedii, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha degmada 26-ka Juun oo runtii markii ugu horreysay oo in dhallinyaraa ama guddoomiye degmadeed uu soo hor istaago garoonka Xawaadle intii aanu taariikhda aan jirnay. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Farxad weyn bayna noo tahay, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland, in garoomadii maanta si qurux badan ay uga wada socdaan abaabulka iyo diyaargarowga tartamada bisha barakaysan ee Ramadaan. Garoonkan uu ka mid yahay garoonka ugu xamaasada badan uguna baabuleeshinka iyo taageerida badan ee iminkana diyaar u yahay oo martigelinaya in ka badan 40 kooxood oo heerka koowaad iyo heerka labaada.